بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii sagaalaad ee majaalistii aan ku akhriyeynay kitaabkii Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa salaatu listisqaa. Tusanu rakcataani listisqaa'i wayaktafi annucmaanu biadducaa'i, wahiya kaciidin sifatan wawaqta wakhudbatan, waqiila qudimatta, walam yukabir Malikun wacukisa ridaau gayri alxanafi wanukisa lishaaficiyi, walimaamu yufradu bilqalbi fima qaalahu Muxammadu. Tusanu rakcataani listisqaa'i, laba ragcadood baa la sunneeyaa roobdoon daraaddeed, istisqaa daraaddeed laba ragcadood in la tukado ayaa la sunneeyaa. Wayaktafi nucmaanu biadducaa'i. Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu wuxuu ku kaaftoomayaa uun ducada, oo macnuhu yahay ragcataynkaasi isagu sharci uma arko, inay bidco tahay ayaa madhabka Xanafiyadu uu yahay, laakiin bidco maahae waa sunne sida jumhuurku ay qabaan. Axaadiidta nabigana calayhi salaatu wasalaam way ku sugan tahay. Xanafiyadu bidco waxay u yidhaahdeen Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa waxaa ka soo aroortay inuu bannaanka u baxay, dadkiina uu saaray, falam yazid cala adducaa'i walistikfaar, ducadii iyo istikfaartii waxba kumuu darin, intaasuu buu sameeyey, kadibna wuu soo noqday. Markii la yidhi amiira almu'miniin, maxaad istisqaa noogu sameeyeena? Laqad istasqaytu bimajaadiixi samaa. Marka yacni waxa weeyaan intaasuu uu ku daystay. Marka taasay Xanafiyadu qaateen. Waxaa laga yaabaa marka alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacala dee axaadiidta markaa sariixa ah ee saxiixa ah in aanu arkin, marka madhabkiisu waa saas. Wahiya ka ciidin, salaadani waa sidii ciidda, sifatan wa waqta, xaggii sifada iyo xaggii waqtigaba. Waqtiga la tukanaya waqtigii salaada ciidda, sifaduna waxa weeyaan sifadii salaada ciidda loo tukanayo. Marka halkaa waqtiga Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin kuma gaar ah, yani xaggii waqtigii ciidda waa la tukan karaa, laakiin waqtigaa kuma gaar ah, waqtiga iyo waqti kaleba waa la tukan karaa. Wa khudbatan, sidoo kale ciiddii bay ka shabahaysaa xaggii khudbadda, oo laba khudbadood oo ka dambaynaya salaada ayay leedahay. Wa qiila, waxaa la yidhi qudimat, waa la hormarinayaa taa tan, taadu waa ismu ishaare mu'anath markaa tilmaamay, sida haadihi oo kale, qudimat haadihi, tan waa la hormarinaya. Ta la hormarinaya marka waa khudbaddii, oo qolaa waxay leeyihiin ciiddii khudbadda way kaga duwan tahayo, ciidda khudbaddeedu way dambaysaa, istisqaaga laakiin khudbaddeeda waa la horraysiinayaa. Qolooyin markaa jamaca ayaaba arrintaa qaba, oo Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Yaziid Alkhitmi iyo Cumar bni Cabdilcasiis iyo iyaaba maaragtay laga sheegay, Layth ibni Sacdina waa madhabkiisii. Axaadiis markaa saxiix ahna arrinkaa waa laga qaadanaya in khudbadda la hormarin karo. Saas daraaddeed Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen haddii la hormariyana waa caadi, oo tii ciidda la mid maaha, in la hormariyaa halkan waa mujsi, laakiin sida fiican waa in laga dambeysiiyo oo axaadiista ku shabahaysa ciidda ayay markaa ka qaadanaya. Walam yukabir Maalikun, Imaamu Maalik takbiiraadkii ciidda ma la imanayo marka istisqaaga la samaynayo, oo laba ragcadood oo caadi ayaa markaa isagu uu ka dhigayaa. Marka tashbiihii isaguna intaa uu ka saaray, laakiin qolyaha kale tashbiiha markaa xadiidka ku soo arooray ayay ka qaadanayaan in takbiiraadkii ciidduna ay ku jirto. Wa cukisa, waa la kala bedelayaa, ridaau gayri alxanafi, xanafiga wixii aan ahayn gu'iisii Waa la kala bedelaya. Wanukisa, waana la dabagediyaya miyaan dhahna lishaaficiyi, Shaafici markaa waxa weeyaan agtiisa la joogo. Waa maxay cagsigu? Waa qalbigii ama taxwiilkii weeyaan. Waa la cagsaya, yani waa la xawilaya oo wixii midigta, darafkii midigta saarnaa bidix baa la geynaya, kii bidixda saarnaana midig baa la keenaya. Taasi waa qalbiga ama taxwiilka ama cagsiga waxa halkan lagu magacaabo. Tankiisku waa dabagediyo, darafkii sare ayaa hoos la geynaya, kii hooseeyeyna kor baa la geynaya. Markaa dee waa madhabkii shaaficiyadu, labadaba uu qabaayo. Qofkii shaaficiga ah labadaba uu kala garanayaa, taswiirteeduna kuma adkaanayso. Hal mar baana intaa la samaynayaayo, dhinaca bidix ama dhinaca midigkaa doonta intaad tagto baad darafka hoose soo qabsanaysa, darafka hoose baad soo qabsanaysaa, deetana garabka midig ayuunbaad saaraysa. Markaa labadiiba way kuu xasileen. Haddaad cagsiga samayso, dhinaca midigtaa tagta, aad darafka hoose soo qabsato oo garabkaagan bidix saartana, iyadana waa saas oo kale, tankiiskii iyo cagsigiiba, oo wixii midigta saarnaa bidix buu saaran yahay, wixii hooseeyena wuu sarreeya, oo intiiba markaa way kuu xasilaysa. Markaa tankiiska waxaa la gaar ah shaaficiyada. Amaa qalbiga ama taxwiilka midig iyo bidix in laysku bedelayo, wixii aan xanafi ahayn oo dhan baa qabta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu xaawilay tankiiska, deetana gu'ii baa ku cuslaaday. Markuu ku cuslaaday wuxuu ku kaaftoomay taxwiilka. Markaa kii uu nebigu ku kaaftoomay ayay jumhuur ku qaateen. Shaaficiyadu kii uu ku maaratay sameeyey iyo kii uu xaawilay labadiiba iyaguna way qaateen. Abu Xaniifa isagu markaa taas ma qaadanin oo madhabkiisa ma aha, inaanu markaa nasku gaadhinna waa dhici karaysa. Walimaamu yufradu bilqalbi fima qaalahu Muxammadu. Walimaamu, imaamka ayaa yufradu lagu gaar yeelayaa bilqalbi, taxwiilkii ridaaga la xawilayay. Tankiiska dee mabay ogolan iyagu, mabay odhanaynine. Fii ma qaalahu Muxamedu, Maxamed ibn Xasan Ashaybaani oo imaamkiisa saddexaad ee xanafiyada ihi, isagu markaa taxwiilkii wuu qabaa oo dee xadiidkiibaa u sugnaaday, laakiin wuxuu leeyahay imaamkaa samaynay de, lakiin xadiidka waa ku sugan tahay dadkuna inay xawileen oo iyaguna ay bedeleen, ay maaragtay kala bedeleen. Marka isagu marka wuxuu leeyahay imaamka ayaa arrintaasi samaynaya sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey. Salaat lciid sunat salaatuhu walilkuufi ijcali ka jumcatin wa mithluhu lilxambali, laakin kifaayatan wagusluhaa yusan wa khudbatun bacdu wamalbuusun xasan bilaa iqaamatin walaa nidaa'i min irtifaaci ashamsi listiwaa'i, wagayru malikin qadaahaa subxa qad min bacda daka khabaru lciidi warad, wakabaruu awalaha sabcan wama yacudu minha ashaafici ataxaruma, walxanafi kabara fiihi arbaca, wagayru malikin yadayhi rafaca, wakabaruu bacda nuhuudi athaaniya khamsan, walinucmaani mithlu lmaadiya, laakinaha bacda alqiraa'ati huna, falilrukuuci raabicun tabayana, watusqitu aljumcata cinda Axmeda can muqtadin kashaafici fi man bada, laakin ladayhi ma tusalla alduhru, waqiila lam tusalla ila alcasru, waman yafuthu jamcuha sallaaha kaljamci wannucmaanu maa ra'aaha, waqiila arbacan, waqiila daa yukhas bilficli fi lbinaa wafi asaxraa'i qas, wafi lmusallaa yukrahu nnaflu lahu, washaafici karihahu liman yaum. Wakabaruu min leylihim jihaara ilaa salaati ciidihim shicaara, waalmaaliki yabda'uhu idaa gada, waankara annucmaanu kulamaa bada, wasuna daa fi lcashri cinda Axmeda, fadaka mutlaqun wakhud muqayada, yabda'uhu min fajri yowmi carafa wabinqida tashriiqi casran waqafah, waalmaaliki kabara duhra annaxri liaakhiri atashriiqi bacda alfajri, washaafici waafaqahu fi libtidaa linaasikin fi lxaji mila Axmeda, wa fiihi aqwaalu lahum lam tuctamad, wataabicu lkuufiy wujuubahu ictaqad, washaaficiyu bacda naflin kabara, wakulluhum bacda alfaraa'idi yara.
Wa Axmedu shartan lahu ljamca jacal kada bnu Thaabitin wamaa bihi alcamal. Salaatu lciid sunnat salaatuhu, salaaddii ciiddu sunno weeye. Walilkuufi jcalii ka jumcatin. Xanafigu laakiin isaga waxaad uga dhigaysaa sidii jumcada oo kale, oo macnaheedu ay noqonayso ciddii jumcadu ay ku waajibaysay ayay ku waajibaysaa, laakiin waa fariido ma odhanayaane, waa waajibay odhanayaan. Ilay fariido maktuubaadkiiba u isticmaalaa shanta ahaa, tanna ka mid ma aha. Marka xanafiyadu way waajibinayaan ciidda, laakiin ciddii jumcadu ay ku waajibaysay ayay ku waajibaysaa bay leeyihin. Wa miluhu lilxambali laakiin kifaayatan. Waxaa isaga la mid ah oo saas oo kale qaba ciiddu inay waajib tahay xanaabiladii, laakiin iyagu waxay leeyihin waa waajib kifaa'iya, ciddii jumcadu ay ku waajibaysay ayay waajib kifaa'iya ku tahay. Xanafiyaduna waxay ka dhigayaan waajib cayni. Wa gaslu dabcan dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tukaday, waanu adkeeyey, dumarkii baa loo yeedhay. Markaa ta'kiidka iyo arrimahaas mafhuumka laga qaadanayo ayaa markaa khilaafka uu dee salka ku haynaya. Wa gusluhaa yusanu, maydhigii loo soo maydhanayay ciidda, salaada maaha, waa maalinta ciiddaba. Marka laakiin wagusluhu bay markaa iskaga filan damiirka la tadkiiriyo oo ciidda loo celiyo, ilan halkan salaada looma maydhanayo sidii jumcada maaha. Jumcada salaadaa loo soo maydhanaya, laakiin ciidda laf ahaanteedaa loo maydhanaya. Markaa in damiirka ciidda looga celiyaa fiicanoo wa gusluhu yusanu la yidhaaho, yacni guslulciid, ciidda gusligeeduna sunno weeyaan, qof salaada imanaya iyo qof aan salaada imanaynba. Wa khudbatun bacdu, waxaa kale oo sunno ah khudbo ka dambaynaysa salaada oo khudbatayna. Marka khudbo la itlaaqi looma jeedo in hal khudbo la akhriyayo looma jeedo, oo de waxa weeyaan jumcadiiba bacd waxaan odhanaynaa alkhudbatu qabla asalaa markaynu jumcada ka hadlayna, soo maa? Marka uma jeedno in hal khudbad ay tahay, jinsigii baynu u jeednaa oo labadii baynu khudbo ka cabiraynaa. Marka ciidduna laba khudbay leedahay, fuqahaduna iskumay khilaafin in ay laba khudbo leedahay oo la fadhiisanayo dhexdooda sidii jumcada oo kale. Wax khilaafahoo kutubtii fiqhigu ay soo naqlisay ma jirto. Markaa khudbad way leedahay, waana khudbatayn biitifaaqi alfuqahaa, waana bacdiya oo bacda salaa wey. Wa malbuusun, marka iyada khudbadeedu halkan waa maxay? Salaadda ciidda khudbadeedii waa sunne, iyadu waa sunne, cidina ma waajibinayso. Wa malbuusun baa iyadana la sunneeyaa xasanun, dhar wanaagsan oo qurxoon in loo soo xidho, bilaa iqaamatin walaa nidaa'i. Iqaamo iyo adaan toona ma laha salaada ciiddu, maxaa yeelay adaanka iyo iqaamadu waxay khaas ku yihiin maktuubaadka, salaad kale loomana adimo loomana aqiimo, iyadana waa laysla ogolay. Min irtifaaci shamsi listiwaa'i, xaggii wakhtigeedii buu ka hadlayaayo, waxay ka bilaabmaysaa qoraxdii markay kor noqoto qadra rumxin wey ilaa iyo istiwaaga laga gaadhay. Marka shaaficiyadu min tuluuci shamsi bay odhanayaan, laakiin iyaga laftoodu waxay leeyihin waxaa fiican in irtifaacaa la sugo. Qolyihii kalena irtifaacu shamsiga ayay ka bilaabayaan wakti. Wa gayru Maalikin qadaahaa subxa qad, wixii Maalik ka soo haray wuxuu qallaynayaa berrida ciidda maaragtay subaxnimadeeda. In bacda daaka, haddii wakhtigaa kadib khabarulciidi warad, warkii ciiddu haddii wakhtigii oo baxay uu yimaado, gelinkii dambe la ogaado ama habeennimadii la ogaado inay xalay bisha la arkay ay maanta ciid ahayd, subaxa ku xiga ayaa salaadii la tukanayaa iyadoo qada ah. Maalikiyadii ma qabto, asalkoodii bay ku socdaan, sunnayaasha lama qadeeyo ah. Xanafiyadii way qadaynayaan halkan, iyaguna asalkooday ku socdaan, salaadan waa waajib bay leeyihin iyagu, ee waa sunno ma laha. Markaa qolo waliba uu suu sheegay, xanaabiladii iyo shaaficiyaduna markooda horeba sunantii mu'aqadka ahayd dee waa la qallayn jiray bay lahaayeen.
Shaaficiyadii markaa khasabka ma dhigayaan in berrida loo baxee, waa caadi haddii xataa markaa inta ka horreysa la tukado, ilahin qadaa bay noqonaysaa, qadaaguna wakti ma laha. Wa kabbaruu awalahaa sabcan, wa kabbaruu waxay takbiiranayaan awalahaa bilowgeeda salaadan sabcan, toddoba takbiirado. Wamaa yacuddu minha Shaafici taxaruma, Shaafici kuma tirinayo toddobadaasi takbiiratulixraamkii, sideed bay ku noqonaysaa, oo takbiiratulixraamka kadib baa toddoba la tirinayaa buu leey. Qolyaha kalena takbiiratulixraamkii kadib lix baa lala imanayaa bay leeyihin, oo xadiidkii dee soo arooray kabara sabcan ayay leeyihin takbiiratulixraamkii way ku jirtaa, Shaaficina kuma jirta buu leeyahayo. Wa fi thaaniyati khamsa, ragcaddii labaadna shan buu takbiirtay. Halkaa waxay isku waafaqsan yihiin takbiiratulintiqaalkii inaanay ku jirin oo ay lix ku noqonayso. Markaa dee shaaficiyadii waxay leeyihiin sida halkaaba tii intiqaalku aanay ugu jirin ayaanay halkana tii ixraamku aanay ugu jirin. Qolyaha kalena dee waxay leeyihiin halkaa taa waa la soo kacayey, haddii markii la taagnaa markan hore sideed la takbiirtay iyadoo la taagan yahay, dee waa sideed baa la odhan lahaa, xadiidka toddoba lama yidhaahdeen bay leeyihin. Wamaa yacudu min ashaafici, Shaafici kuma tirinayo toddobada ataxaruma, taxarumkii xidhashadii ka gaar buu ka dhigaya. Walxanafi, xanafigu isagu kabara fiihi arbaca, isagu takbiiraadka afar buu ka dhigaya, takbiiratulixraamka iyo saddex kale. Allahu akbar markii lagu xidho, haddana allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Oo iyaguna dee madhabkii Ibnu Mascuud iyo bay wax ku dhisayaan, oo markaa aathaarta markaa xaggaas ka soo aroortay ayay markaa ku socdaan. Wagayru Maalik, nacam, wagayru Maalikin yadayhi rafaca. Maalik wixii ka soo haray takbiiraadkaasi ciidda gacmaha kor bay u qaaday, kor bay u qaadayaan sidii taxarumka oo kale. Oo markaa maca xanafiyadii halkan waxay la socotaa shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Maalik isagu asalkiisiyaa takbiiratulixraamka unbaa rafciga leh iyuu ku socda. Xanafiyadiina maadaama uu salaada bilowgeedii waxaan uu yahayoo dee takbiiratulixraamkii uu shabaho, halkaasay mala iyaguna ka waafaqeen. Wa kabaruu way takbiiranayaan bacda nuhuudi athaaniya, ta labaad, ragcadda labaad soo kicitaankeeda kadib, markaa intiqaalkii kuma jiro wey. Khamsan, shan bay marka tii labaad loo soo kaco bacda alintiqaal, bacda alqiyaam ayaa waxay takbiiranayaan shan. Marka tii intiqaalku kuma xisaabsan, iyadu waa fii nuhuudi weeyaan, cinda nuhuud weeyaan, iyadu bacda nuhuud ma aha. Walinucmaani, Nucmaan isaga waxaa u sugnaaday uun mithlulmaadiya, ragcaddii hore takbiiraadkii ku jiray oo kale ayuunbuu halkanna ka takbiiranayaa. Tii hore imisuu takbiiranayey? Afar. Tanna afar buu takbiiranayaa, laakinahaa bacda alqiraa'ati huna. Laakiin halkan takbiiraadka ula imanaya afartii waa qiraa'ada kadib. Sidaa daraaddeed falirukuuci raabicun tabayana, rukuucdii buu u ahaaday takbiirka afraad ee caddaanaya ee markaa madhabtiisa ku jira waa saddex takbiiradood iyo takbiiratulintiqaalkii lagu rukuucay. Marka xanafiyadii maxay leeyihiin? Takbiiraadku dhinacyaday ka xigaan qiraa'ada, oo afarna way ka horeysaa qiraa'ada oo ragcaddii koobaad, afarna waa markii qiraa'adu ay dhammaato oo waa ragcadda dambe markii waxa weyaan qiraa'ada ay dhammaatee la rukuucayo. Iyaguna markaa dee saan sheegnay aathaartaasi ay markaa Ibn Mascuud iyo ka heleen bay ku dhisayaan, oo dee madaahibtani inta badan ikhtilaafaad xaggii saxaabada ka jiray ayay salka ku hayaan, oo xanafiyadu inta badan madhabka Ibni Mascuud iyo madhabka Cali ibn Abi Taalib ay wax ku dhisaan, halka qolooyinkan kale madhabka Zayd ibni Thaabit iyo Ibnu Cumar iyo Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo raggaas ay markaasi waxa weeyaan wax ku dhisaan. Marka xanafiyadii waa saas, jumhuurkii kalena saasay iyaguna qabaan. Wuxuu yidhi wa tusqitu ljumcata cinda Axmeda, Axmed agtiisa jumcada way ridaysaa salaada ciiddu, can muqtadin bay ka ridaysaa.
Ma'muumkii imaamka ka ridi mayso, laakiin ma'muumkii ayay ka ridaysaa. Ka Shaafici, Shaafici xaaluu la mid yahay, laakiin wuxuu maarata Shaafici isagu uu qabaa waa fii man badaa, ciddii baadiyaha ka timid. Badaa yani sakana albaadiyata weeyaan, badaadii wuu muuqdeed maaha. Tan lafteedu waa iska noqon kartaa, dee meeshaa baadiya waa meel muuqato oo aan qarsoonayn, magaaladuna dee waa lagu dhex qarsoomay. Marka fii man badaa ay sakana albaadiyata, ciddii ahlulbaadiyada ahayd ee baadiyaha deganay ayuu Shaaficina arrinkaasi isaguna uu qabaayo, uu leeyahay jumcadu way ka dhacaysaa hadday ciiddii tukadeen. Laakiin ladayhimaa tusalla duhur. Xanaabilada iyo Shaaficiyada agtooda dadkii aan markaa jumcada tukani dee duhur bay tukanayaan. Wa qiila lam tusalla ila alcasr, qiil baa jira yidhi casar mooyaane wax kale la tukan maayo. Jumcada markaa Xanafiyadii iyo Maalikiyadii waxay leeyihiin ciid iyo jumca markii ay kulmaan salaad weliba waa sideeda, ciiddiina sideedaa loo tukan, jumcadiina sideedaa loo tukan, wax isbedelayaa ma jiraan bay. Xanaabiladu waxay ka rideen wixii aan imaamka ahayn ayay ka rideen salaadii jumcada. Marka qofkii doonaa wuu imanayaa, jumcaduu tukanayaa, kii doonaana duhur buu tukanaya. Shaaficiyadu waxay ka rideen jumcadii dadkii baadiyaha ka imanayay magaalada atraafteeda deganaa ee adaanku gaadhayay. Ila waa inagii nidhi qofkii adaanku uu gaadhayay wadaaka naxwi farsakhin qadbaana, waa inagii soo lahay. Kuwii meelaha faraasikhda markaa farsakha iyo waxyaalaha magaalada agagaarkeeda ah ka yimid salaadii ciidday imanayaan saacad iyo waxoogaa ama 2 saacadood iyo inay soo socdaan baa laga yaaba oo fajar ka hor soo baxaan. Salaadii ciidda markay dadka la tukadaan haddana waxay u baahan yihiin inay caruurahoodii iyo reerihii ku noqdaan ay la soo ciidaan. Haddana haddii la yidhahdo jumcadii u soo noqda, 2 saacadoodna way sii socdeen, haddana soo noqda, dee markaa ciiddiiba kadeed bay ku noqonaysa. Si markaa kadeedkaasi uga dhaco ayaa markaa saas wey. Marka dee aathaar baa u asal ah, kadibna markaa macnahan iyo tacliilaadkani way ka dambaynayaan. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa qofkii tukaday ciidda in jumcadii loo ruqseeyey. Axaadiidta markaa xagga sixa ahaan mabad qabto oo maqaalaad maqaal baa ku sugan, laakiin marka la isu geegeeyo ayay qolooyinka qaarkood xoojinayaan. Wax sideeda markaa saliim u ah waxaa jira uun aharka Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, kaasina waa mawquuf, oo kaasi markaa wuxuu tilmaamayaa in Cuthmaan radia allahu tacaala canhu markii uu ciiddii tukaday ee uu khudbaday khudbaddii ciidda ayaa waxa uu yidhi dadkii ahlulcawaaliga ah, ahlulcawaaligu waa markaa xaafado magaalada ka go-an oo dee waaba caaliyadii oo magaalada dusheeda dadkii deganaa, dadka meelahaa ka yimid waan u ruqseeyey buu yidhi inay jumcada ka maqnaadaan. Marka dee wax ku waajibay Cuthmaan ugama ruqsayn kare. Waxaa markaa halkaa Shaaficiyadu ay ka qaateen in aanay dadkaa ku waajibin. Waxay hahdeen Cuthmaan markuusan u khudbadaynayay dee saxaabe aad u badan baa joogtay, Madiinana waa ka khudbadaynayay, sidaana wuu yidhi, cidina kumay inkirin. Markaa nooc ijmaaca ayay halkaa ka qaateenoo intaas markaa waa ijmaac baa ka jira, ijmaacu saxaaba halkaa ka jira bay yidhaahdeen, qolyahaasaa jumcadu ka dhacaysa. Axaadiidtan marfuuca ahina haddiiba ay asaxdo kuwaasaa lagu xambaaraya, waayo nabigu calayhi salatu slam sida xadiidka ku sugan annagu waanu tukanayna, anigu waan tukanayaa ma odhan, wuxuu ihi annagu waanu tukanaynaa ee idinka ciddii doontaana ha timaado, ciddii doonta. Marka ciddan haddaba nabigu la khitaabay yay ahayd kuma cadda xadiidka, laakiin dad tukanaya oo isagu uu ku jiro inay jiraan buu sheegay. Markaa Shaaficiyada saasay isugu xambaareen, Xanaabiladuna waxay hahdeen ma'muumiintii o dhan baa lala hadlayaa saas. Taas markay markaa saas tahay, labada qolaba waxay leeyihiin dee duhurkii waa la tukanaya, taas iyadu hadal ma laha, wax khilaafoo madaahibta dhexdeeda ka jiraana ma jiro. Halkan markaa waqiila lam tusalla ila alcasr, Ibnu Zubayr radi allahu tacaala canhuma ayaa laga soo guuriyey in aanu casarkii mooyaane wax kale u soo bixin. Weliba isla aharkaa Cataa baa ka warinaya baa waxaa ku sugan in Ibnu Cabaas la weydiiyey oo sunnadiibu asiibay uu yidhi, iyo xataa mararka qaarkood saxaabo kalena riwaayaadka qaarkood way ku darayaan. Aharkaasi markaa waa ahar mushkil ah.
Naska markaa mushkilka ahna, haddii ta'wiil saxa loo helana ta'wiilkaa saxda ah baa la qaata, haddii ta'wiil saxa loo waayana waa la yska dhigaa oo matruukulcamal buu noqonaya. Oo aayadihii qur-aankiibaba Ilaahayna yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaaa alfitna. Marka naska mushkilkaa, naskani waa mushkil. Haddii saas lagu qaato in Ibnu Zubayr aanu duhur tukanin lagu xambaaro, waxay noqonaysaa salaadihii shanta ahaa in mid maalintaa la tuuray. Nusuustii muxkamka ahayd ee bayinka ahaydna waxay tilmaamaysaa shantii salaadood, shanta salaadood inay maalin walba waajib yihiin. Khamsu salawaatin katabahuna Allaahu fi lyowmi walleyla. Salaada ciiduna ka mid maaha shantii salaadood. Taasina waa ijmaac inaanay shantii salaadood ka mid ahayn. Ilan ciiddu hadday sabti kusoo beegmi lahayd ama axad kusoo beegmi lahayd ama isniin kusoo beegmi lahayd, haddii salaadaha shantaa ay ka mid noqon lahayd, dee mid bay meesha ka saari lahayd si aanay salaaduhu lix u noqonin. Waana lagu ijmaacsan yahay inaanay midna meesha ka saaraynin ee ciiddu ay dheeraad ka tahay, oo sabtida shantii salaadood ee caadigaa la tukanayo, ciidduna ay dheeraad ka tahay, axadda shantii la tukanayo, ciidduna dheeraad ka tahay, isniintana la tukanayo dheeraad ka tahay, oona iyadu ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha tusinaya adaan iyo iqaamo toona ma laha. Maktuubaadkana calaamadoodu dee taasaabay ahayd. Markaa salaad aan markaa ahayn salaadihii shanta ahay, haddii la yidhaahdo salaadihii shantaa mid meesha ka saaraysa, macnaheedu salaadihii shantaa maalintaa afar bay noqdeen wey, ciidduna ka mid maaha salaadihii shanta. Marka taasi wax suuragal ah markii waxa weyaan shareecada la eego ma aha. Saas daraaddeed nas markaa mushkila unba aimadu u arkeen, ta'wiil baa loo raadiyey. Haddii ta'wiil la helana waa sax, haddii ta'wiil loo waayana wuxuu noqonayaa munkarulmatni, haddii haddaa sanad ahaan u hagaagsanaado. Ilan dacfigu xadiidka iyo tacliilintu marna xagga matnigay gashaa, marna xagga sanadkay gashaa. Marka haddii nakaara ay matnigii ku sugan tahay, laguma dhaqmo oo lama qaato. Halkaa markaa waqiila lam tusalla ila alcasr saasuu leeyahay. Haddii washadaba la yidhahdana way kasii fiican tahay malaha. Washada lam tusalla ila alcasr, casr mooyaane wax kale lama tukanayo, iyadu way shaadooy. Waman yafuthu jamcuhaa sallaaha kaljamci wanucmaanu maa ra'aaha. Waman yafuthu jamcuhaa, qofkii uu dhaafo jamiceedii salaada ciidda, sallaahaa wuu tukanayaa ciiddii, kaljamci sidii jamcuba u tukaday ayuunbuu u tukanayaa, ragcataynkii takbiiraadka lahaa ayuu tukanaya. Wanucmaanu maa ra'aaha, Nucmaan isagu taa ma arag. Oo yacni waxa weeyaan qofkii haddii ay seegto khalaas waxba tukan maayo. Wa qiila arbacan, markaa jamcun baa lagu tukanaya, waa jimcihii oo kale buu isagu leeyahay, waa jimcihii oo kale. Markaa dee jimcaha jamcun baa lagu tukadaa, saw maha? Laguma tukado furaado, looma tukada. Marka haddii jamaacadii ay ku dhaaftay, salaadani xukunkii jumcadoo kaley lahayd. Marka haddii ay ku dhaaftay khalaas waxba laguma male. Wa qiila arbacan, qiil baa odhanaya may afar ragcadood baa la tukanayaa. Iyada lafteeduna waa xaggii tashbiihii jumcada, oo jumcadu markay kaa tagto ama ay ku dhaafto, dee duhurkii afaraa tukanaysay, tanna jumcadii bay u eg tahay, afar ha la tukado. Saasuu markaa qiilkaasi Ibnu Mascuud baa laga soo guuriyaa, laakiin Ibnulmundir shaki buu gelinayaa inay ka sugan tahay. Axmedna wuu nisbeeyey, laakiin waa riwaaye, madhabkiisa ma aha. Sidoo kale Thawri, Sufyaan Athawri ayuu isagana ka sheegay inuu yihi: uxibu an yusalliya arbaca, ama axabu ilaya an yusalliya arbaca, inuu afar tukadaan jecla. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi daa kan ah afar baa la tukanayaada yukhasu waxaa lagu gaar yeelayaa bilficli fi lbinaa, haddii guryaha lagu tukanayo, maarata dhismayaasha dhexdooda. Wa fi saxraai qasa, wa fi saxraa'i haddii banaanka lagu tukanayo, qasa ay tabica aljamca weeyaan, jamcigii buu raacaya oo sidii jamcu u tukadayn bay u tukanayaan. Qofkan jamcu ka tegey hadduu bannaankii lagu tukaday ciidda intuu yimaado uu ku tukanayo, sidii jamaacadu u tukatay buu u tukanaya. Hadduu iska noqduu gurigiisii iyo maaragtay dhismayaasha ku tukanayana, afar buu tukanayaa. Qowlkaana Isxaaq ibni Raahawey ayuu ka sheegay Ibnulmundir.
Wa fi lmusallaa yukrahu naflu lahu, musallaha waxaa la karaahiyeystaa in ay ku sunnaystaan dadku. Washaafici karihahu liman yaum, Shaafici wuxuu u karaahiyeystay un sunnahaasi imaamkii. Marka yani ma la tukanayaa salaado sunna haddii masaajidkii ay tahay? Masaajidkii taxiyatulmasjid iyo uu iska leeyahay haddii masaajidka lagu tukanayo. Haddii laakiin banaankii lagu tukanayo, banaankii taxiyatulmasjid ma laha. Marka jumhuurku waxay leeyihiin dadku takbiirtay ku mashquulayaan, ma sunnayaal ma tukanayaan, si aan la moodi loo moodin in salaada ciiddu ay rawaatib leedahay. Shaafici waxba umuu karaahiyeysan dadka, salaaddu waa khayr buu yidhi, nahyina ma soo aroorin, laakiin imaamka ayuu yidhi isagu salaad ku mashquuli maayo kale. Maxaa yeelay waxaa la yidhi mar hadduu isagu waqtigu nabigu iman jira ha yimaado oo waqtigii salaadda la gaadhay, waqtigii salaadoo la gaadhay buu imanayaa, waqtigii salaadoo la gaadhayna wax kale ku mashquuli maayo. Oo waxay noqonaysaa, waxaa la yidhi alishtigaalu bigayri almaqsuudi icraadun can ilmaqsuud. Wixii loo dan lahaa in aad maaragtay maahay wax kale ku mashquushaa waa ka jeedsi laga jeedsaday maqsuudkii. Marka salaadda ciiddaa loo yimid, waqtigeedii la joogo buu imaamku imanayaa, markaana salaaddii ciidduu ku mashquulay. Wa kabaruu min leylihim jihaara ilaa salaati ciidihim shicaara, waalmaliki yabda'uhu idaa gada, waankara annucmaanu kulamaa bada, wasunna daa fi lcashri cinda Axmeda fadaaka mutlaqun. Wa kabaruu, dadkii way takbiiranayaan, min leylihim, habeenkooda laga soo bilaabo, waa habeenkii ciidda, jihaaran bay u takbiiranayaan si markaa waxa weeyaan kor ah, ilaa salaati ciidihim, ilaa salaada ciiddooda laga gaadhayo, shicaaran xaal takbiirtaasi ay tahay shicaar maalintaasi la muujinayo. Waalmaaliki, maalikigu isagu yabda'uhu, takbiirkan wuxuu bilaabayaa idaa hadaa, markuu soo kallaho ee xaggii salaada ciidda usoo dhaqaaqo ayuu qofku takbiirta bilaabaya, ee takbiirtu kama horeynayso. Wa ankara Nucmaanu kulamaa bada, waxaa muuqdae lasoo sheegay oo dhanba Abu Xaniifa isagu ma jiro buu yidhi. Wa sunna daa, waxaa la sunneeyaa takbiirtani fil cashri, tobankoo dhanba, tobankii Dulxijo oo dhanba waa la sunneeyaa cinda Axmeda, Axmed agtiisa. Fadaaka kaa lagu soo sheegay haddaba mutlaqun, takbiirun mutlaqun, waa takbiirkii mutlaqa ahaa. Altakbiiru lmutlaq waa kii aan salaadaha ku qaydnayn. Ka aan salaadaha ku qaydnayn ee shicaarka laga dhigayo Abu Xaniife agtiisa kama sugna, oo isagu maaragtay wuxuu leeyahay kaasi waxba ma jiro. Dee dikrigii takbiirta ma diidaye, laakiin kaa shicaarka laga dhigayo la muujinayo ee wadooyinka iyo meelahaas iyo lagu qaadayo, isagu wuxuu leeyahay ma aha mashruuc ma aha. Aayadahan dee walitukabiru llah iyo kuwaasna wuxuu ku fasirayaa kan muqayadka inoo soo socdo. Qolyihii kale waxay isku raacsan yihiin takbiirka mutlaqa ihi labada ciidoodba inuu jiro, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa labadiiba wuu jiraa. Halkuu ka bilaabmayaa, halkuusa ku dhammaanayaa? Takbiirka mutlaqa ah waxay ku wada dhammaynayaan salaada ciidda ayuu takbiirka mutlaqii ku joogsanaya. Laakiin xaguu ka soo bilaabmayaa? Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay waa marka salaada ciidda lagu sii socdo, inta ka horreysa ma jiro. Alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay habeennimada ciidda markay qoraxdii dhacdo ka horreysay, maalintii ka horreysay qoraxdii markay dhacdo, oo maalintii Carafa ah ama maalintii Ramadaan u dambeysaya, labada ciidood habeenkaas markaas ka bilaabmaya takbiirka mutlaqa, waanu soconayaa ilaa salaada ciidda laga gaadhay. Alimaam Axmed Shaafici wuu ku waafaqsan yahay ciidulfitriga, laakiin wuxuu isaguna madhabkiisu uu arkaa ciidul adxada in cashru Dilxija oo dhanba takbiirkaa mutlaqii uu soconayo. Waa markaa aayadaha wixii laga fahmay iyo dee aathaartii salafka ka soo aroortay. Wakhud muqayada marka wuxuu wakabaruu min leylihim jihaara ilaa salaati ciidihim shicaara, walmaliki yabda'uhu idaa gada, waankara annucmaanu kulamaa bada, wasunna daa fi lcashri cinda Axmeda fadaka mutlaqun. Intaa markaa waa warkeedu wuu caddaada. Wakhud muqayada, Waxaad qaadataa takbiirkii muqayadka ahaa isagu ku qaydnaa salaadaha gadaashooda. Yabda'uhu wuxuu bilaabayaa qofkii mukabirka ah takbiirkani min fajri yowmi Carafa, maalinta Carafa waa 9-kii Dilxija waa berigeeda markii salaada subax la tukado. Salaadaa subax baa ugu horeynaysa salaad gadaasheeda la takbiirto. Wa binqida tashriiqi casran waqafa, wa waqafahu wuu joojinayaa binqida tashriiqi, wuxuu ku joojinayaa dhammaadka ayaamu tashriiqa casran, salaada casr baa ku joojinaya. Markaa waa 13-ka Dilxija ayuu ku istaagaya. Markaa maxaa la takbiiranayey? Maalinkaa 13aad oo maarata dhamaystiran waa la takbiiranayey, 12aadna waa la takbiiranayey, 11aadna waa la takbiiranayey, 10aadna waa la takbiiranayey. Afartaa maalmood salaadahoodii shanta ahaaba waa la takbiiranaya. Halkaasi waa 20 salaadood. Maalinkii Carafana waxaa laga takbiirtay 3 salaadood. 23-kaa salaadood weeyaan bay leeyihin qoladaasi. Waalmaaliki kabara duhra annaxri liaakhiri atashriiqi bacda alfajri. Maalikigii isagu waxaasoo dhan, intaasoo dhan ma wada takbiiranayee, kabara duhra naxri, wuxuu isagu ka bilaabayaa yowmunaxrigo maalintii ciidda ah duhurkeeda. Markaa dee halkaa maxaa la dheer yahay? 5 salaadood buu halkaa ka soo kacay, soo maha? 5 salaadood dhammaystiran ama lix salaadood oo fajr ilaa fajarkii ah, 6 salaadood dhammaystiran baa halkaa isaga ka go'ay xaggii ibtidaaga. Liaakhiri tashriiqi bacda alfajri, waxaanu ku joojinayaa ilaa iyo tashriiqa aakhirkeeda, laakiin fajarka ah, maalinkii 13aad fajrigeeda. Halkaana 2 salaadood oo kale ayuu markaa ka tegayaa isagu. Marka Imaamu Maalik isagu saasuu leeyahay. Shaafici laftiisa waa qowlkiisa adharkaa, laakiin de haddana asxaabtu alladii calayhi alcamal waa qowlkaa hore, sida minhaajkuba uu qorayo, oo qowlkaa hore ayaa calayhi alcamalu. Maaragtay shaaficiyadii waa kan maaragtay wuxuu yihi washaafici, qofkii aan markaa xaajiga ahayn, qofkii aan xaajiga ahayn. Washaafici waafaqahu fi libtidaa linaasikin fi lxaji mila Axmeda. Washaafici, Shaafici waafaqahu, Maalik buu ku waafaqay fi libtidaa'i bilowga, laakiin waa ayo? Waa linaasikin fi lxaji, qofkii nusuga ku jirayee xaajiga ahaa ee maaragtay cibaadaysanaya xajka ku jiray ayuu xagga ibtidaaga Maalik kaga waafaqaya, mila Axmeda, sida Axmed oo kale. Axmedna waa la mid. Marka Axmed iyo Shaafici qowlkaa hore way ku jiraan, laakiin waa ligayrilxaaji bay leeyihin, qofkii aan xaajiga ahayn. Laakiin shaaficiyada waa siday asxaabtu ictimaadeen, wa ilaa qowlka aqwaasha Shaafici qowlka adharka ahi waa kan Maalik buu waafaqsan yahayba xataa hayrulxaaji, laakiin sida camalku uu yahay bay yidhahdeen waa kaa hore. Markaa Axmed iyo Shaafici waxay leeyihiin xaajigu isagu wuxuu bilaabayaa duhriga naxriga, maalinta ciidda salaada duhur ayuu ka bilaabaya. Xaguu ku dhammaanayaa alladii calayhi alcamal shaaficiyada oo ahna madhabkii xanaabilada waa ilaa casarka aakhirka ayaamu tashriiq. Marka ikhtilaafkaasi waxaa kalifayoo uu ka imanayaa waxa weeyaan xaggii aathaarta iyo atashbiih bilxaaj, xaajigii oo la isku shabahayo iyo xaajiga laftiisa acmaashiisa oo la eegayo mise waqtigaa la eegayo. Xaajigu dee talbiyadiibuu ku mashquulsan yahay oo takbiirta kaga mashquulsan yahay. Talbiyadaasi waxay ka go'aysaa barqada maalinta ciidda. Salaada ugu soo horeysaa markaa waa maxay? Waa salaadii duhur. Markaa salaadaa duhur ayaa isaga u munaasiba bay leeyihin inuu takbiirtii ka bilaabo, ila intii ka horsay talbiyadii buu waday. Hayrulxaajigii markaa isaga ma loo ekaysiinayo halkaa ma kala bilaabaya mise wuu ka horeynayaayoo ilaa Carafuu ka soo bilaabanaya? Taasi waa dhinaca kale. Xaajigii acmaashiisii waxay ku eg tahay mabiidkii Mini, wuxuu kaga egyahay habeennimada 13aad. Salaada subax uu Mino ku tukan, wixii ka dambeeya wuu iska yar joogayo. Markaa zawaalkii uu dhowaado waa ka soo dhaqaaqaya, dhagax tuuradkii u dambeeyey u soo dhaqaaqaya.
Dhagaxii waa ka tuuranaya bacda zawaal. Salaadii duhur wuxuu tukanayaa acmaashii xajkoo ka dhammaatay. Takbiir markaa ma laha buu yidhi Imaamu Maalik raximah llahu tacaala. Marka halkee takbiirtiisa ay ku joogsatay? Fajrigiibay ku joogsatay, ilan acmaashii halkaasay kaga eg tahay. Tan kale isagoo acmaashiiba dhammaystay ayuu markaa la imanaya, xajkiiba ka baxay. Markaa hayrulxaajigiina isagu markaa u ekaysiinaya. Qolyahan kalena waxay ka eegayaan in waxaan maalmuhu ay leeyihiin oo tashbiih bilxaaji kaliya aanay ahayn, maalmihiina dee weli maalinkii markaa ayaamulxaj weli way socdaan oo 13aad oo dhammi waa min ayaami alxaj. Markaa ilaa casarka ayay markaa takbiirtii soconaysaa bay leeyihin. Wuxuu yidhi yabda'uhu min fajri yowmi carafa wa binqida tashriiqi casran waqafah waalmaaliki kabara duhra annaxri liaakhiri tashriiqi bacda alfajri. Halkaa markaa baydaan bedelay baa ku xigay ka xambaliyin muxrimin laakin waqaf takbiirahu fi lcasri kaladii salaf. Waham baa dhacay oo wahamku dhacay waxa weye dee shaaficiyadiina waa la mid halka shaaficiga markaa meesha ka baxay, Axmed iyo Shaafici baana meesha ku wada jiray, intaasunbaa markaa beydka loo bedelay. Washaafici waafaqahu fi libtidaa, xagga bilowga ayuu ka waafaqay, xagga dhammaadkana waa sidiisii hore u daynaysaa wey. Linaasikin fi lxaji mila Axmeda, qofkii markaa naasiga ahaa ee cibaadaysanaya xajka ku jiray sida Axmed oo kale. Markaa isaga iyo Axmed way isla socdaan, xaajigii iyo hayru xaajigii. Wa fiihi aqwaalun lahum, aqwaal kale ayaa iyaduna jirta oo lam tuctamad, madaahibta dhexdeeda un ku jirta laakiin aan muctamad ahayn. Dee shaaficiyadu keliya bay saddex qowl kule masalada. Marka aqwaal kalena waa leeyihiin aimadu oo laakiin aan muctamad ahayna, intaa la sheegay ayaa muctamadkii madaahibtu yahay. Wa taabicu lkuufiy wujuubahu ictaqad, Abu Xaniife qofkii taabica u ahaa wuxuu aaminayaa takbiirkaasi inuu waajib yahay. Oo xanafiyadii takbiirka muqayadkaa way waajibinayaan, kii mursalkaa ama mutlaqa ahaana mashruucba maaha wey. Jumhuurkiina labaduba waa sunna bay, labada midna waajib ma aha, midna mulqa ma ahe, labadiiba sunno weeyaan. Washaaficiyu bacda naflin kabara. Iminkana waxaa laga hadlayaa salaadihii haddaba loo takbiiranayay waa kuwii. Washaaficiyu shaaficigii bacda naflin sunno dabadii kabara wuu takbiiranay. Wa kulluhum dhammaantoodba bacda alfaraa'idi yara, mid kastoo kamidii a'immadii faraa'idda dabadeed takbiirkan muqayadka wuu arkaayo, wuu sharciyeynaya. Shaafici markaa muxuu la gaar yahay? Sunnayaashii xataa waa loo takbiiranaya buu leey. Oo markaad muxuu ahay raatibadii duhurka tukato waa takbiiranaysa, tii qabliyadii iyo tii bacdiyadii, maaragtay duxadii markaad tukato, witrigii markaad tukato, leyliya aw nahaariya, bal xataa janaasadii bay ka hadlaan shaaficiyadu. Salaaddii janaasada marka la tukado maalmaha dhexdooda, waxan waa shicaaru waqti bay leeyihiin. Salaad kasta oo la tukadaba, salaad alla salaaddii la tukadaba waa shicaarkii waqtige, waa la takbiiranayaabay markaa yidhahda. Wa Axmedun Axmed shartan lahu ljamca jacala aljamca shartan lahu wey. Wa Axmedun Axmed jacala aljamca, jamcibuu wuxuu ka dhigay shartan lahu litakbiiri lmuqayad, takbiirkii muqayadkaa jamaaca ayuu u shardiyay. Salaadii jamaaca lagu tukaday ayuunbaa takbiirtan le buu leeyay. Marka xataa faralkii haddaan jamaaco lagu tukane qof keligii tukado wuxuu leeyahay takbiir muqayada ma laha, ma takbiiranayo. Taana xanaabiladii baa la gaara, laakiin Abu Xaniifa ku waafaqsan, inkastoo muctamad aanay u ahayn. Kada bnu Thaabitin wamaa bihi alcamal, waa kaa ku yidhi Ibnu Thaabit waa la mid oo Axmed sidaa uu leeyahay oo kale wuu yidhi, laakiin wamaa bihi alcamalu cinda alxanafiy, xanafiyada agtooda laguma camal falin. Waxa weeyaan munfaridkiina kii keligii tukadayna wuu takbiiranayaa bay leeyihiin. Sujuud lqur'aan, sujuudu taali dikri liljulli stuxib, wamadhabu nucmaani anahu yajib, wamalikun qad asqata almufasala, wamachu fi lxaji alciraaqi ahmala haaniyatan washaafici lan yasjuda bisaada fi الsalaati mila Axmeda, wasaamicun kaqaari'in waquyida bilqasdi cinda Maliki waaxmeda mac sixati iqtidaa'ihi wactubira liaxmedin an yasjuda aladii qara, waxaysu kaana fi الsalaati kabara likhafdihi warafcihi duuna mira, wazaada fi khaarijiha ixraama lishaafici waatbaca asalaama.
Kadaka cinda Axmedin yusallimu, wa shartuhaa shartu salaatin yuclamu, wa bacduhum asqata sharta aduhri, wa xukmu naflin waqta nahyin yajri, laakin ajiz ilaa ladaa isfaari limalikin aw cinda alisfiraari, walxanafi lam yamtanic minha siwa waqti shuruuqin waguruubin wastiwa. Sujuud lqur'aan ama sujuud tilaawa tii loo yaqaanay wey. Sujuudu taali dikri, qofkii qur'aanka aqriyey sujuuddiisu liljulli istuxiba liljulli, fuqahada badi agtooda mustaxab weeyaan. Wa madhabu Nucmaani annahu yajib. Nucmaan isaga madhabkiisu waa in arrintani ay waajib tahay, waayo dee salaaddii baa u dhex gelayaan. Markaa qaacidaduna waa tii lahayd maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab. Marka sujuuddan aan xataa salaaddii laga ilaalinayn ee lagula dhex imanayo, arrintaasi markaa wujuub ayay ka fahmeen Xanafiyadu. Marka waxaan qofku hadduu qur-aankii aqriyo, aayatu sajdadii haddaad aqrido, way kugu waajibaysaa in aada sujuuddo. Hadduu markaa Imaam Alxarameyn iyo madaahibta kale de way la niqaashayaan, laakiin Imaam Alxarameyn oo kale xoogaa waa yar tashniiciyayo. Wuxuu leeyahay yani aayaddii markii sujuuda lalahaa soo marta hadda inaad sujuudda ay kugu waajibayso, dee markaa waxa weeyaan wax kastoo amar kastoo qur-aan ku jiray, yaa ayuha aladiina salluu calayhi wasallimuu, tad markaad akrido waa inay waajib noqoto inaad nabiga ku sallido, oo markaa waxa weeyaan imtithaalu amrigii uu markaa tilaawadii raacsanaado. Marka laakiin waxaad moodaa inaanay tashniica intaa leh aanay masaladu xambaarayn, waa muxtamil qowlkoodu. Waxaan sujuudani salaadii baa la dhexgeliyey xataa. Marka arrintaas waxay tusinaysaa inay arrin culus tahay, haddii kale salaadda lama dhexgeliye. Wuxuu yidhi wamalikun qad asqata almufasala wamacahu fi lxaji alciraaqi. Ahmala imka wuxuu ka hadlayaa mawaadicdii la isku khilaafsanaa, ma la sujuudaya mise lama sujuuday. Wamaalikun, Imaam Maalik, qad asqata almufasala, mufasalka uu ka saaray meesha, sujuudu tilaawi kuma jiro. Marka mufasalkii dee saddex sujuudood baa inoogu jiray, suurat Najmi iyo Inshiqaaq iyo suurat Alcalaq. Mufasalka o dhan isaguu ka saaray, wax sujuudu tilaawo la yidhaahdo oo mufasalka ku jira ma jiro buui. Oo xadiid Ibn Cabaas laga wariyo ana nabiya sal slam lam yasjud fi lmufasali mud taxawala ila almadiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mufasalka kuma sujuudin sidii uu Madiine ugu soo wareegayba. Oo yani arrintaasi markaa inay mansuuq tahay ayay markaa iyagu qabaan. Xadiidka Ibn Cabaas bay qaateen, laakiin xadiidka kalaam baa ku jiro, sixadiisa ayaa laga hadlay. Waabanay sugan tahay, axaadiid saxiixay ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam mufasalkii ku sujuuday, oo Abu Hurayra ba warinay. Abu Hurayra markaa markuu mufasalkii warinayo, Abu Hurayra sanadii toddobaad ee hijrada uu soo islaamay, uu leeyahay in halka nabigoo sujuuday baan arkay. Dee markaa waxay tusinaysaa in arrintaasi aanay sax ahayn. Marka qolyihii kale ma ridayaan, laakiin Imaam Maalik mufasalka saddexdii mufasalka meesha 15 bay ahayd, 15 mawdic bay ahaayeen. 15kii saddexdaa horta wuu saaray. Maxaa kuu soo haray? 12kiina aduna waxbuu sii saari doonaa. Wa macahu fi lxaji alciraaqi ahmala haaniyatan. Walciraaqi, ciraaqigii ahmala wuxuu markaa riday fi lxaji, fii suurati alxaji wuxuu riday haaniyatan, tii markaa labaad, sajdadii labaad ee suuratulxaj ku jirtay ciraaqigii wuu riday. Machu mac Maalikin wey, Maalik maciisa xaalu yahay. Markaa Maalik maxaa kaluu ridayaa? Tii labaad ee suuratulxaj. Maxaa u soo hadhay isaga? 11kaasu markaa Maalikiyadu ay qabta, 11 sajdo ayay Maalikiyadu qabtay. Xanafiyadiina maxaa halkaa ka baxday iyadana? Xajteedii labaad baa baxday, iyaga 14 baa usoo hadhay, soo maa? 14kaa ayay markaa Xanafiyaduna qabaan. Shaaficiye iyo Xanaabilana 14 bay qabaan, laakiin sibay u kala duwayaan. Wuxuu yidhi washaafici, Shaaficigu lan yasjuda ku sujuudi maayo bisaada, suuratu Saad, fi salaati, salaada marka lagu jiro, mila Axmeda, Axmed isagoo lamida. Markaa Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii khaarij asalaa 15kaba way qabaan. Xadiidkii Cabdillahi bn Camr bin Caasna way ku soo aroortay, 15kaba markaa taa way qabaan. Laakiin fi salaa, marka salaada lagu jiro, Waxay leeyihiin saad loo sujuudi maayo, 14-ka kale ayuunbaa salaada gala. Amaa sajdatu saad waa sujuudu shukrin bay yidhaahdeen, oo haddana tilaawadii calaaqalada. Haddii salaadda dhexdeeda lagula yimaadana salaaddu way buraysaa. Marka haddii uu ku tujiyo daamid isagu sidan qaba oo ama Xanafi ama Maaliki, iyagu maarata iyagu salaaddii gelinaya, maxaad samayn? Waa iska taagnaan, kuma raacaysa. Marka adigu Shaaficigii tahay, haddii kale saladdii waa kaa buraysa. Nin uun aduu khaldamay oo si khalad u sujuuda ka soo qaadaysaa, markaa intuu isa saxayo ayaa sugaysaa wey. Haddii kale salaaddaa kaa buraysa Shaaficii ku waayo waa sujuudu shukri oo sujuudu shukriga ma galo. Dabcan axaadiista qaar ba ku soo aroortay inamaa hiya tawbatu nabiyin sajadahaa Daawuudu wanasjuduhaa shukran, yani Daawuud tawba ahaan iyo istikfaar buu isagu u sujuuday, wanasjuduhaa shukran, annagu waxaan u sujuudaynaa shukr. Mar kalena waa kii maarata xadiiska kusoo arooreysay, maaratay waxa weeye yani laysat min cazaa'im sujuud. Ibn Cabaas ba nabiguna inuu iska daayo mar doonayey, markuu markaa arkay iyagoo soo diyaariyey ayuu inamaa hiya tawbatu nabiy. Markaa saasaa loo takfiifi, markaa salaaddii ma gelaysa bay leeyihin. Wa saamicun ka qaari'in, qofkii tilaawada maqlaya haddaba intaasoo dhan ilan sujuudu taali dikri baa lagu soo taaligii baa laga hadlay, iminkana saamic baa laga hadlaya. Wa saamicun ka qaari'in, kii qur-aanka dhegey maqlayey weeyaan, kan dhegaysanayay maaha, kii maqlayey tilaawadu meesha aayad sujuudada maqlayay ka qaari'in buu la mid yahay. Marka meeshii qaarigu uu ku sujuudayeyba isaguna wuu ku sujuudayaa. Wa quyida waxaa lagu qayday bilqasdi cinda Maalikin wa Axmeda, qasdi iyo ujeeddo in loo dhegaystay oo dhegaysi ay meesha taallay ayaa Maalikiyadii iyo Xanaabiladii ay ku qaydayaan. Oo iyagu maxay leeyihiin? Yasjudu lmustamicu la saamicu, kii dhegaysanayay baa sujuudaya, laakiin kii meeshuun iska marayay dhegta ay kaga soo dhacday aayaddu kaasi ma sujuudaya bay leeyihin, oo dee qasadkii baa meesha ka maqan bay leeyihin. Markaa isagu markaa mar haddaan cibaadada ku talagelin ma sujuudan looma sharceeyo bay leeyihin. Mac sixati iqtidaa'ihi, waxaa lagu qaydayaa qasdi iyo kaasoo weliba la jira sixati iqtidaa'ihi, in ay asaxayso saamicani ama mustamicani in uu ku xidho salaada taaliga. Qofkan qur-aanka akhriyey bay leeyihin waa in uu imaam u noqon karayo kan mustamica ah. Haddaanu imaam u noqon karayn, gabarh baa qur-aankii akhriday, adigoo iska dhegaysatay, deetana aayaddii tilaawaday akhriday, waabay sujuudday, hadday doonto adigu shaqo kuma lihid baa imaam kuuma noqon karayso. Waana dee markaa waxa weeyaan atharkii anta imaam ama kunta imaamana inuu maarata ama xadiis baa maarata marfuuc in nabigu alayh sala slam uu ku yidhi saxaabi, maxaad u sujuuday yaa rasuul Allah? Buu yidhi, dee adiga imaamka yaga ahay maad sujuuday. Kolley waa xadiis soo arooray, laakiin xagga sixadiisa laga yaabo in hadal la geliyo. Taasay markaa iyagu imaamnimay markaa halkaa ka fahmeen. Marka waxay yidhahdeen waa in qofkan iyo qofkan imaam u noqon karayo. Wactubira waxaa la ictibaariyey oo la tixgeliyay liaxmedin cinda Axmeda an yasjuda aladii qara, qaarigu inuu sujuudayna waa shardi Axmed agtiisa, ilan isaga baa imaam laga dhigay soo maha. Marka waa inuu sujuudo, markaa kadib baa markaa mustamici uu sujuudaya. Haddii aanu taaligiiba sujuudin, mustamiciina sujuudi maayo. Baynamaa Maalik isagu uu ku kaaftoomay keliya sixatu liqtidaa, isagu markaa ma shardiyayo in qaarigu uu sujuuday. Shaaficiye iyo Xanafiyu iyagu maxay leeyihiin? Waxaasoo dhan shardi maaha, qasdina shardi ma aha, sixatu liqtidaana shardi ma aha, sujuud lqaarina shardi ma aha. Laakiin maxaa shardiya? Waxaa shardiya tilaawadu inay mashruuc tahay, oo tilaawo markaa waxa weeyaan min ahlin lilcibaada, qofkani qof markaa ahlu ah cibaado waa inuu yahay qofkan akhriyaya. Marka cajalkii iyo waxyaalihii nooca ah loo sujuudi maayo, ama junub qur-aan akhriyey loo sujuudi, ama nin waalan oo qur-aan akhriyey loo sujuudi maayo, liannahu laysa biahlin lilcibaada. Halkaa wuxuu kaga baxay sujuuddii goormaa la sharciyeeyaa, iminkana qaabkii loo sujuudayay iyo waxyaalihii la sameynayay buu ka hadlaya. Wuxuu yihi: Waxaysu kaana fi salaati kabara likhafdihi wa rafcihi duuna mira. Laba miduu weeyaan qofkan sujuudu tilaawaha sameynaya, inuu salaad ku jiro iyo inuu khaarij asalaa yahay. Haddaba hadduu salaada ku jiro, wuxu waxaysu kaana fi salaati, haddii uu yahay mid markaa salaada ku jira, kabara wuu u takbiiranayaa likhafdihi hoobashadiisa wa rafci iyo soo kiciddiisa duuna miraa, khilaaf la'aan. Wax khilaafoo halkaa ku jira inuu takbiiranaya bayna alfuqahaa kutubulkhilaafkii kuma aan arkin, muu sheegin Ibnulmundirna halkaa waxba ma sheegin, walow uu yidhi si guud maarata waa isku khilaafeen mala takbiiranaya. Kadib wuxuu odhanayaa deetana daa'ifo a'immada badankoodii intuu tiriyo wuxuu leeyahay waxay yidhahdeen qoladaasi wuu takbiiranaya. Imaamu Maalikna haddii ay salaad tahay wuu ku waafaqay, laakiin haddii aanay markaa salaad lagu jirin ayuu markaa hadal kala keenay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxaysa? Labadii qowlee uu ibnu maarata Mundir soo arooriyey, labadii waxay isku waafaqsan yihiin haddii arrintu ay salaada dhexdeeda tahay in la takbiiranayo sii hoobashada iyo soo kicidaba, waana sidii salaada lagu yaqaanay oo salaada kumay jirin sujuud uun bilaa takbiira, wax salaada looga bartay may ahayn. Marka wuxuu yidhi waxaysu kaana fi salaati, haddii haddaba uu salaada dhexdeeda ku jiro, kabara wuu u takbiiran likhafdihi wa rafcihi, labadiiba sii hoobashada iyo soo kicidda, duuna mira, khilaaf la'aan buu yidhi, muran la'aan. Wazaada fii khaarijiha ixraama lishaafici wa atbaca asalaama. Wazaada wuxuu kordhin fii khaarijihaa, markii salaada khaarijkeeda la joogo, ixraaman, takbiiratulixraam buu kordhin lishaafici, cinda Shaafici, Shaafici agtiisa, wa atbaca asalaama, salaantana wuu raacin weliba Shaafici agtiisa. Kadaaka saasoo kale cinda Axmedin, Axmed agtiisa, yusallimu wuu tasliimsan, laakiin isagu takbiiratulixraam ma laha buuli. Qofkii haddii aanu salaad ku jirin, takbiiraadka laftoodii khilaaf baa gelay, ma u takbiiranayaa khafdigii iyo rafcigii? Imaamu Maalik ayaa waxa uu ka soo guurinayaa Ibnu lmundir annahu kaana yudacifu atakbiira qabla asujuudi wa bacda asujuudi ida kaana fii gayri salaat. Maalik wuu daciifin jiray takbiirta sii sujuudidda markaa ka horeysa iyo ta ka dambaysaba, yani tii soo kicidaba, haddii aan salaad lagu jirin. Marka waa qowlkaasi, waa qowl madhabta Maalikiyada ku jirta, laakiin madhabta Maalikiyada waxa u muctamada in la takbiiranayo oo takbiirtii khafdiga iyo takbiirtii rafcigaba lala imanayo. Sidaa daraaddeed nadmigu wazaada unbuu ku yidhi, maadaama madaahibtii ay isku raacsan tahay xagga muctamad ahaan in xataa khaarija salaa intiiba lala imanaya labadii takbiirada horeba, wixii markaa ziyaadaha unbaa uu ka hadlay nadmigu. Yani markaa waa labadii takbiiradoodba way jiraan weeyaan, oo madaahibtii iyadana way isla ogoshahay, walow khilaafkaasi uu ku jiro madhabta Maalikiyada. Haddaba Shaaficiyadii waxay soo kordhisay xidhasho iyo ka bixid salaan. Xanaabiladu salaantii unbay ku waafaqay, labadii kalena labadaba waa diideen, Maalikiyadii iyo Xanafiyadii labadaba ma jiraan bay yidhahdeen, ee waa un takbiir iyo takbiir, saasay iyaguna yidhaahdeen. Marka xagga khilaafkuna wuxuu salka ku haynayaa uun sujuuddani salaad ma tahay mise ma aha. Marka axkaamtii salaadda badankeedii way u yeelayaano, waa kan yidhi wa shartuhaa shartu salaatin yuclamu. Sujuuddan shardigeedu waa shuruuddii salaaddii la yaqaanay. Madaahibta afartay shuruuddii salaada oo dhan in markaa la rabo way isla ogol yihiin. Marka mar haddii sidaa ay tahay bay Shaaficiyadii leeyihin waxay salaad maarata waxay axkaamtii salaaday leedahay, salaaduna waxay lahayd ixraam iyo salaam bay lahayd. Marka laakiin wax si gaara ugu soo arooray oo sugan oo ixraamkaa iyo salaantaa sheegaya lama hayo. Xanaabiladii markaa salaanta ayaa iyaguna muctamad ay ka dhigeen, iyaga laftooda khilaaf badan baa dhexdooda ka jira. Shaaficiyada laftoodu way isku khilaafsan yihiin takbiiratulixraamka iyo salaantaba, iyaga laftoodu way isku khilaafsan yihiin Shaaficiyadu. Markaa dee waxba ku dhibi mayse inaad iskala timaado, waa iska fiican tahay, ilan haddii aanay ku anficin ku dhibi mayso, ila waa Allahu akbar, Allahu akbar ku dhibaysa iyo assalaamu calaykum. Marka in la iskala yimaado had iyo jeer, mar haddii aanay qolana taxriiminayn, cidina ma taxriiminayso oo qolana ma laha waa xaaraan, markaa iskala timaadaa waa wax fiican. Kadaka cinda Axmedin yusalimu wa shartuhaa shartu salaatin yuclamu. Shardigeedu markaa salaad sujuudu tilaawahani waa shuruuddii salaadii la yaqaanay. Wa bacduhum, laakiin fuqahada qaarkood waa Shacbi, asqata sharta uhri, shardigii tahaarada ayuu meesha ka saaray oo waxba tahaaradii Ma shardiyayo, laakiin shuruudihii kale badankooda way shardeeya. Iska daahiriye cusub baa waqtiyadan iska yar badanoo wax walba nas loo raadiyo, ilaa iyo qaarkood ay yidhahdeen waxba lama shardiyo shuruuddii salaada o dhan. Deetana qofkii isagoo qaawan oo aan qiblo u jeedin oo haddana suuliga ku jira inuu markaa halkaa ku sujuudo waa falxumo halkii u dambeysay. Marka in shuruudihii salaada loo ilaaliyo ayay fuqahada islaamku u badan yihiin. Wa xukmu naflin waqta nahyin yajri. Wa xukmu naflin, xukunkii sunnaha ayaa yajrii waqta nahyin, fii waqti nahyin, waqtigii nahyiga haddii lagu jiro xukunkii nafliga ayaad ilaalinaysaayo. Dee qolyihii aan dawaatul asbaabka ogolayn sujuudu tilaawihii isagana hadal bay ka keenaya. Qolyihii dawaatul asbaabka ogolaana sujuudu tilaawihii waa duu sabab, sabab buu leeyahay, way ogoliyin. Laakiin buu yidhi waxa uun ka duwan intanoo ajiz bannee ilaa ladaa isfaari limaalikin aw cinda alisfiraari, waqtulisfaarka iyo waqtulisfiraarka mooyaane wixii kale, waqtiyadii kale maalikiyada agteeda bannee. Maalikiyadii maxay leeyihiin? Bacda subxi sujuud tilaawo waa lala iman, bacda alcasrina waa lala iman, laakiin bacda waa ilaa intaa maaratay isfaarka ka horeysa, intaan dhulku caddaan. Haddii dhulku caddaado duluucii baa dhowaaday, waad iska joojinaysa. Casarkiina haddii isfiraarkii la gaaro ghuruubkii baa dhowaaday, waad iska joojinaysa. Intii ka horreysay laakiin waa ogolyihin. Xanaabiladii iyagu halkoodii bay taagan yihin, maba ogola shantii waqti waqtinaba sujuudu tilaawo ma ogolaanayo. Waalxanafi lam yamtanic minha siwa waqti shuruuqin wa guruubin wastiwa. Xanafigii isagu sujuudu tilaawihii kama imtinaac, kama reebtoomayo saddexda waqtiya ay adkeeyaan mooyaane. Waa marka qoraxdu ay soo baxayso iyo markay dhacayso iyo xaalul istiwaa. Waa markii janaasadaba aanay ogolayn ay karaahiyeysanayeen. Kitaabu axkaami lmayit. Weli waqtiga waxba inoo harayso, xoogaa weli raacinayna insha Allah. Yusanu talqiinun wa an yuwajaha muxtadarun waqiila thaanin kuriha fain qadaa faarbacun lahu tajib wamalikun canhu siwa dafni nudib alguslu wastathni shahiida xaythu can waalkhulfu fiihi can saciidin walxasan qatiilu macrakin aw الظulmi wakhus thaanin likuufin biladii lahu naqus wakhsus bida lishaafici wamaaliki qatiila xarbi mushrikin mucaariki wa kulu meytin jinsuhu lgusla yali wain turid zawjatuhu faltagsili wa zawjuha ligayri nucmaana gasal kasayidin fii amatin lahu tuxal wamulja'an yagsiluhuna maxramu walxambali kalxanafi yuyamimu wahakada alcaksu walajnabiyu laa yagsilu bal yamamaha cinda almala kacaksiha washaafici canhu wajab gasluhumaa min taxti saatirin xajab wa fi lqamiisi cindahu nadban gusil bisharti an laa yamnaca almaa an yasil wasuna tahliiثun wabad'un biwudu waziida fii witrin lima qad yacridu wajaa'a can axmeda laa yaziidu can sabcin waqiila wajabat hadihi sunan wa fi lfuruuci sunanun kahiira kasidri waalkaafuuri fi alakhiira wakhaarijun min bacdi gasli maqtadaa icaadatan waaxmadu biha qadaa maa lam tasil sabcan waqiila liyucad ila athalaati daa can ilbasri warad walaa yaqusu dufrahu wa shacrah wasana axmadu khisaala alfitra laa caanatan washaafici machu manac fii muxrimin maxduura ixraamin fadac. Intaa qasligaynu ku joojinay. Wuxuu yidhi yusanu talqiinun, waxaa la sunneeyaa in loo laqimo meyd, maaragtay muxtadarkii, qofkii xaaladiisu ay darnayd ee maaragtay geeri looga baqanayay ama yani xaalad calaamadihii geeridu ay ka muuqatay, waxa fiican oo la sunneeyaa in tawxiidkii loo laqimo oo agtiisa laa ilaaha ila allah laga yidhaahdo, iyadoon dhe iyo waxaa la odhanayn baa laa ilaaha ila allah unbaa la odhanayaa, si uu markaa tawxiidkii carabka ula helo. Arrintaa markaa talqiinkaa way isla ogol yihiin, laakiin Ibnu Xazm isagu waa waajib buu leeyahy oo dee laqincda amarka ayuu ka qaadanay. Wa an yuwajaha, waxa kale oo Wa an yuwajaha muxtadarun, waxaa kaloo la sunneeyaa in qiblada loo jeediyo, loo jiheeyo qofkii markaa muxtadarka ahaa ee sakaraadku hayay. Wa qiila, waxaa la yidhi, thaanin kuriha, kan dambe oo tawjiiha ah waa la karaahiyeystayna waa la yidhiyo. Saciid ibn Almusayib ayaa markii uu xanuunsanayay xaaladiisu ay liidatay ayay yidhaahdeen wajihuuhu ila alqibla, qiblada u jeediyo. Markaasuu arrintii inkirayo, uu yidhi miyaanan qiblada u jeedin? Yani waxaan wuxuu ujeeday baa la yidhi, yani miyaanan muslim ahayn? Muslimkuna mar walba qibladiisu waa halkan. In maarata wejigayga loo jeediyo waxba markaa wax weeyaan macna ma samaynayso. Maalik laftiisana waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi maa aclamuhu min alamri alqadiim, inuu arrinkii qadiimka ahaa ee horreeyey ee ciddii inaga horreysay ay samayn jirtay yahay kuma ogi. Laakiin riwaayada u muctamadka ah madhabkiisa waa inuu mustaxab yahay. Fain qadaa, hadduu geeriyoodo haddaba qofkii oo markaa dee waxa weeyaan geeridii ay ku timaado, fa arbacun lahu tajibu, afar qodob ayaa u waajibaya meydkii. Wa Maalikun canhu siwa dafni nudib. Maalik waxaa laga soo guuriyey jamiicuhaa, nuskadii hore ku qornay, laakiin dafnigaa laga soo reebay. Siwa dafni, afartan qodob ee waajibaya, dafniga wixii ka soo haray waa saddexdii kale, waa qasligii iyo kafnigii iyo salaadii. Nudiba, waa la sunneeyaa iyadu, maaratay waajib ma gaadhsiisna, waajibku waa dafniga uun. Markaa laba khilaafkoodu waa mashhuur, salaada iyo qasliga khilaaf mashhuura bay maalikiyadu ku leeyihin. Kafankana qaarkood baa khilaaf geliyey, laakiin waxaa la yidhi khilaafkaa waxaa lagu xambaarayaa qolada le waajib ma aha inay ka hadlayaan wixii satrul cawraha dheeraadka ah. Dee satrul cawraha wixii dhaafsiisanna shaaficiyada laftoodaba madhabkoodu khilaaf ayaa dee kaga sugnaa. Marka afartiiba sida markaa mashhuurka ah, xataa labadan maalikiyadu ay maarata khilaafka xooggan ku leeyihiin, waxa u muctamad u ah inay labadu ay waajib yihiin. Marka afartiiba cinda alaima almashhuuriin madaahibtooda marka la eego inay markaa waajib yihiin ayaa markaa ka soo baxaysa. Dafnigii waa lagu ijmaacsan yahayba, kafnigiina isna waa ku dhow yahay, ijmac buu ku dhow yahay. Labadaa kalena khilaafkaas maalikiyada ayaa ku jira. Kii koowaad buu alguslu, awaluha alguslu wey. Kii koowaad afartaa qodob kooda koowaad waa gusligii. Wastahni, waxaad soo reebtaa ashahiida, shahiidkii, xaysu canna, meel alla meesha lagu arkayba shahiid soo reeb. Waalkhulfu fiihi can Saciidin waalxasan, khilaaf baa kaga sugan ma la maydhayaa shahiidka Saciid ibn Musayib iyo Alxasan Albasri, oo waxay leeyihin iyagu waa la maydhaya. Ibnu Cumarna sidaasoo kale ayuu isaguna yidhi, markii la yidhi shahiidka miyaa la maydhaya, oo Cumarba sawtii la maydhay buu yidhi, shahiidna wuu ahaa. Marka wuxuu leeyahy isaguna isla markaa daahirka madhabkiisu waa in shahiidkii la maydhayo, laakiin jamaahiiru fuqahaai lumma waa in ay xaaraan tahay in la maydho oo aan laba ogolay. Haddaba shahiidkii waa ayo? Wuxuu yidhi qatiilu macrakin, dagaal xaq ah dabcan kii lagu dilay weeyaan, oo qoladii mubtiliinta ahayd ay dishay, aw idulmi, ama dulmi qof kastoo lagu dilayba. Wa khusa, waa la gaar yeelay, thaanin, kan dambe waa kii dulmiga lagu dilay, likuufin, cinda alkuufiyi weeyaan, xanafiyada agtooda, biladii lahu naqusu, kii aan u qisaasaynay, kii qisaasta maarata dilkiisu waajibinayay ee qisaasi u waajibaysay, kaasaa qatiilu dulmiga ay ku khaas yeelayaan. Marka maxay madhabkooda uu noqonayaa? Kii dagaal xaqa lagu dilay iyo kii dulmi lagu dilaye mutaysta in loo qisaaso ciddii dishay looga maarata loo qisaaso. Wakhsus bidaa, waxaad ku khaas yeeshaa xukunkan shahaadada lishaafici wa Maaliki, Maalik iyo Shaafici agtooda, qatiila xarbi mushrikin mucaariki, qatiila xarbi mushrikin, dagaal mushrik qatiilkiisa ka lagu dilay, kii dagaal gaal lagu dilay, gaalkaasoo mucaarikin, yani de waxa weeyaan la dagaalamo, dagaal lagula jiray. Mucaarik waa iska takmila iska noqonaysa, mar haddii xarbi lasoo sheegay waxba mucaarigtaa loogama baahanay, xarbidaa kaaga fil.
Markaa qatiila xarbi mushrikin wey, qof mushrik ah dagaalkii lagula jiray kii lagu dilay weeyaan shahiidku bay leeyihin Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Haddii muslimiin lala dagaalamaya xaq baa loo lahda in lala dagaalamo, sida buqaadii iyo qutaacu turuqii iyo kuwaasi wixii ay dilaan maaha shahiidkan aan la maydhayn bay leeyihin, waa la maydhayaa kaasi. Sidoo kale haddii gaalba uu dilay laakiin aanu ku dilin dagaal, iyagu ay safdhaafeen ama intuu soo maaratay dhuuntay uu isagoo meel iska jooga oo dagaal jirin uu markaa dilay, kaasina isagana in la maydhaa way waajibaysaa ayay markaa iyagu leeyihin. Xanafiyadii waxay leeyihiin labadii aynu sheegnay. Xanaabiladii baa ugu ballaadhanoo iyagu marka halkii horey joogaan, qatiilu macrakin aw idulmi, qof kasta oo dagaal xaqa lagu dilay, ama muslimiin ha lala dagaalamayo ama gaalaha lala dagaalamayo, iyo qof kasta oo dulmi lagu dilay, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, halkaasay markaa iyagu ay qabsanay. Kuwaasoo dhan markaa lama maydhayo bay leeyihiin. Dabcan haddaan la maydhin lagu tukanna maayo, sida inoo soo socota salaada way inoo axkaamteeda. Markaa imika dee dagaaladii imika waa kuwan, dagaalkii wuxuu iska noqday imika dee awal dee laba ciidan baa isu imanaya, imika waxa laga dadkii magaalada joogay baa lala dagaalamaya sooma. Diyaaraddii marka lasoo diro dadkii magaalada joogay ay duqayso, dadkaasi ma dagaal bay ku dhinteen? Dee ijtihaad mucaasira markaa meeshaasi ka imanaya, dadkaasi ma dad dagaal ku dhintayba mise ma noqonaya? De iyagu dagaal kumay jirin soo ma, laakiin haddana waxaanay ku dhinteen dee dagaal baa socdo, dagaalkaa socday ku dhinteen. Marka waxaad moodaa kulley ijtihaad baa ka bannaan in dee mar hadday dagaal ku dhinteen halkaasun la marinayo, hadday markaa nimankii dee lala dagaalamay ay gaala yihiin. Hadda waa kaasoo Gaza dee carruur iyo dumar iyo dad markaa iyagu guryahooda iska jooga iyaa intaa la laynaya. Marka dadkaasi dabcan haddii la qaato madhabkii Xanaabilada iyo kii Xanafiyada, dee inay shuhado yihiin oo yani axkaamtii shahaadada, markaynu shahaado leenahay maa inaynu xaggii aakhira ka hadlayno, de waa axkaamtii qasligii arrimahaas weeyaan, inay markaa xukunkii shahiidka qaadanayaan. Marka madhabka Xanafiyada iyo lagu socdo, Xanaabilada waa cadyahay. Qolyahan kale uunbaa hadal uu iman karaa, dadkani miyay dagaal ku jireen mise kumay jirin, uu hadal ka iman karaa, laakiin iyaga laftoodana cibaaradoodu siday faa'iideynayso ah in qofkan dagaal dhexdii lagu dilay, dagaal dhexdii waa lagu dilay, inuu qofku dagaalamayay ma shardibaa? Kolley cibaaraadkooda igamay soo bixin inuu qofku isagu qof dagaalamaya ahaa, cibaaraadkooda igamay soo bixin, laakiin waa hawl ijtihaad mucaasiri ka bannaanya. Waqsus bidali Shaafici wa Maliki qatiila xarbi mushrikin mucaariki, wa kullu meytin jinsuhu lgasla yali, wain turid zawjatuhu faltagsili. Imikana wuxuu ka hadlayaa yaa meydka maydhay. Wa kullu meytin, meyd walba, rag iyo dumar, jinsuhu jinsigiisiibaa yali lgasla maydhiga tawaliyaya, yani saasaa habboon wey, raggiina in raggu tawaliyaan, dumarkiina dumarku ay tawaliyaan. Haddana wuxuu yihi wain turid zawjatuhu faltaqsil, haddii ninka zawjadiisii ay doonayso inay u maydho way maydhi kartaa oo looma diidayo, waana bilijmaaci sida Ibn lmundir raximah llahu tacaala uu tilmaamayo. Asmaa binti Cumaysna radia allahu tacaala canha Abubakar waa tii maydhay. De Caaisha lafteeda waa tii lahayd haddii marka aanu hore ka ogaan lahayn waxaan dib ka ogaan maa gasalahu ilaa aswaajuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa zawjuhaa ligayri Nucmaana gasal, cagsigii baa laga hadlay. Gabadha haddaba zawjkeedii iyadana hasala wuu maydhaya ligayri Nucmaana, cinda gayri Nucmaana, Abu Xaniife wixii ka soo haray agtiisa. Jumhuurkii waxay leeyihiin sida iyaduba ay ninkeeda u maydhayso ayaa ninkeeduna uu iyada u maydhaya, laakiin Xanafiyadu waxay leeyihin may, farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waa maxay? Isagu hadduu dhinto axkaamtii nikaaxu ma dhammaan oo waa tan ciddada gelaysa iyada ee weli isagii ka ciddo tirsanaysa, markaa way maydhi kartaa. Laakiin haddii iyadu ay dhimato nikaaxoodii halkaasuu ku dhammaaday, walaasheed buu hadda guursan karaa. Markaa isagoo hadda iyadii aan weli la duuginba walaasheed meherin kara oo ay xalaal u noqonayso, in la yidhaahdo iyadii uu maydhayaa ma dhacaysa bay yidhaahdeen. Laakiin iyaduna jumhuurku sidaa ay qabaan baa Moodaa inay rajaxan tahay. Cali radi Allahu tacaala canhuna Faatima inuu maydhay iyaa la soo guuray. Wuxuu yidhi: wa zawjuhaa ligayri Nucmaana gasal ka sayidin fii amatin lahu tuxallu. Ka sayidin waa sida sayid oo kale ayuu zawjku noqonayaa fii amatin marka la joogo, marka waxa weya mayd markaa addoon ah oo tuxallu lahu, isaga xalaal loo xalaalinayo, xalaal u ahayd, addoontiisii xalaasha u ahayd, sayidkuba siduu yaho kale weeyaan, oo iyadana khilaafkaasoo kale ku jira. Oo haddii addoontiisii ay dhimato, waynu eegaynaa addoontani xalaal miyay u ahayd markay noolay. Haddaanay xalaal u ahayd ma maydhi karo, sida addoon dee musawajo ahayd oo la qabay ama mushrikad ahayd oo markaa waxa weeye ahlu kitaab ahayd, dee markaa taas iyadu marka horeba xalaal umay ahayn, taa ma maydhi karayo. Laakiin tii xalaasha u ahayd jumhuurkii waxay leeyihin wuu maydhi karayaa, xanafiyadiina waxay leeyihiin ma maydhi karayo. Wa mulja'an yagsiluhunna maxramu walxambali kalxanafi yuyamimu. Wa yagsiluhunna wuu maydhayaa dumarkii, mulja'an xaal uu yahay mid la kalifay oo cid ka furata waayey, maxramun maxramkoodu, oo qofku hooyadii wuu maydhi karaa, walaashii wuu maydhi karaa, inantiisii wuu maydhi karaa haddii cid ka furata uu waayo, sida ay leeyihiin jumhuurku. Weliba shaaficiyadu kuma qaydayaan iljaag, waa iska furantay waa iska bannaantahay iyadoo dumarkii joogaan inuu walaashii maydho ama inantiisa maydho. Imaam Axmed baa aad ula yaabay baa Shaafici maaratay masalada ogolaya. Axmed isagu waa fog yahayo, waaba kan walxambali kalxanafi yuyamimu, xanafiyaduna xanaabilada la socota. Walxambali kalxanafi yuyamimu, xambaligu isagoo markaa xanafigii lamid ah waa loo gebgebinaya, loo boodhaynaya, tayamum baa loo wareegayaa buuli, oo maxramkii qofku markaa hooyadii walaashii ma maydhi karo. Haddii cid la waayo tayamum ayaa loo samaynaya. Saasay markaa xanaabiladii iyo xanafiyadii ay leeyihin. Wahaakada alcaksu, cagsigiina waa saas oo kale, oo dumarkii mayd maxram u ah ma maydhi karaan mise maydhi maayaan? Shaaficiyadii waa iska furan tahay bay leeyihin, hadday dumar joog, hadday markaa waxa weeyaan rag joogaan iyo haddaanay jooginba. Qolyihii kale markaa waa maalikiyadii, waxay iyaguna odhanayaan mayane cinda aliljaa, haddii markaa cid ka furata uu waayo, ay dumarkii cid ka furata waayaan, way maydhayaan maxramkooda. Xanaabiladii iyo xanafiyadiina maxay leeyihiin? Tayamum baa loo wareegay. Walajnabiyu laa yagsilu bal yamamaha cinda almala. Walajnabiyu ninkii ajnabiga ahaa laa yagsilu ma maydhayo gabadhii, bal yamamahaa tayamum buu u samaynayaa cinda almala, jumhuurku siday qabaan. Jumhuurkaa waxaa khilaafsan uu soo socdaa. Ka cagsihaa, cagsigeedun bay la mid tahayoo gabadhii ajnabiyada ahayd meydkii ragga ahaa ee cid maydho la waayey ajnabiga ka ahaa miyay maydhaysaa? Mayane, way tayamum bay markaa u maydhaysaa. Washaafici canhu wajaba, Shaafici waxaa laga soo guuriyey qowl odhanaya mayane waa waajib gasluhumaa labadaba in la dhaqoo la maydho min taxti saatirin xajaba, waxaana lagu maydhayaa saatir hoosti, yani waxbaa lagu asturayaa, gacantunbaa markaa hoos laga marinayaa, laakiin saatir xijaabaya oo maarata araggii ka maarata qarinaya, dabcan de gacanta lafteeduna jirkii taaban mayso, ayaa markaa lagu maydhayaa, laakiin tayamum loo wareegi maayo. Waa qowl shaaficiyada ku jira, laakiin muctamadkii waa inaan halkaa markaa waxa weeyaan qasliga aanu suuragal ka ahay. Wa fi lqamiisi cindahu nadban gusil bisharti anlaa yamnaca almaa an yasil. Wa fi lqamiisi cindahu nadban gusila, wa cindahu Shaafici agtiisa gusila waa la maydhayaa qofkii fi lqamiisi isagoo markaa qamiis ama dirac gabadhi ay xidhan yihiin, nadban weeye, laakiin arrintaas haddii laga saarona waa caadi, lakin cawradii waa loo asturay. Bisharti anlaa yamnaca almaa an yasil, waxaa laakiin shardi ah qamiiskaasi in aanu biyihii u diidayn inay markaa gaadhaan jirhkii meydka. Wa sunna waxaa la sunneeyey tahliisun wa bad'un biwudu, in markaa saddex saddex laga dhigo maydhigii, weysadana lagu bilaabo. Waziida fii witrin limaa qad yacridu, waziida waa la kordhinayaa tirada markaa maydhiga fii witrin, iyadoo witri markaa la waafajinayo, limaa qad yacridu kolba wixii soo daray. Haddii markaa meydkii markii mar loo maydhay Weli nadiifoobi waayo, mar labaad baa la maydhaya iyo mar saddexaad. Hadduu nadiifoobi waayo, mar afraad iyo mar shanaad. Haddaanu nadiif noqonin, mar lixaad iyo mar toddobaad. Marka witri baa lagu joojinayaa mar walba. Wa jaa can Axmed, Axmed waxaa ka soo aroortay laa yaziidu can sabcin, toddoba lama dhaafay. Hadduu xataa nadiif noqon waayo, toddoba lama dhaafayo. Waa markaa riwaayo Axmed laga soo, lakiin madhabkoodu siday ictimaadayaan waa riwaayo mashhuur oo Axmed uu leeyahay, jamaaca soo warisay, laakiin sida ay ictimaadayaan waxa weeye ilaa uu nadiif ka noqonayo in la kordhinayo. Wa qiila, waxaaba la yidhi wajabat haadi sunan, sunnayaashani way waajibeenna waaba la yidhi, oo daahiriyadii de iqsilnahaa halaaan amarkii bay ka qaadanayaan, wabda'na bimawaadici lwudui, bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha. Marka laabudda buu leeyahy Ibn Xasm. Wa fi lfuruuci sunanun kaiira, furuucda kutubta fiqiga waxaa ku qoran sunnayaal badan, kasidri walkaafuuri fi lakhiira, sida markaa in sidrigii lagu daro biyaha iyo kaafuurkii ta dambe la raacinayey. Shaaficiyaduna khasalaadka o dhan baa la raaciyay bay leeyihiin. Waa waxyaalo markaa sunan furuucda loo raadsanayo. Wakhaariju min bacdi gaslin maqtadaa. Alaa waqtigu iska yar dheeraaday, intaa yar insha Allah waxaan raacin doonaa darsiga dambe. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.